Ani weligay jacaylka waa aaminsanaa. Naxariis ay gelinoosin. Qof walba maxay dhahaya abaa qosolkaa ku qurxantahay. Haa, waa ogay qosolka intaa ku qurxana, laakiin aawe qof baa qosolkaas ku dheelay, qof baa qosolkaas ku dheelay. Mar dambo. From now I'm single and I don't want anyone. Qof dhan marabi, single ah hada kadib. Dadaa aroos galooyo, dadaa faraxsan, dadaa farxad qaadanooyin, ani laakiin murugaa qaadanaya. Oh, I hate, I hate, I hate love. Jecel waa nacba, waa nacba jecel, ani maribi jecel. Qof damba ma jeclaanay, qof damba qalbigayga ma siinay. Ani qof dhib muu geysti, waay dhib lee geysanaa, waay niyadda leega jebinaa, muu qalmaa. Qof harow malaa, please umaanka siiyo. Just qofkii i rabo, just write for me, "We love you." Wax kale ba ay soo qorina.
Okay, hey.
Maxaa dhihi rabtay? Ii sheeg.
May, waa just waxaan is lahaa amay wax ilowday. Yeah, ina way dhici karta inaad wax yar ka tagtay, ma garanaysaa?
Dhegta iigu sheeg laakiin saas oo dhan.
Yeah, may, kaali kaali, anaa ku sheegayso. Laga yaaba inaad wax yar ilowday, ma garanaysaa? Berito wali horta, insha Allah markaad tagtid kolley waad noo soo sheegtay, live waa soo gelaysaa soo berito wali. Live baynu leenahay, baynu noqonaynaa, geeman baynu ciyaaraynaa, aniga iyo inan kale, adiga iyo ama dee Sinduura ama qof kale, kolba kolleyba qofkii jooga markaas. Insha Allah marka berinaysaa isku ogow. Yeah, markaas.
Idin
Kadaa faarka wareega, kadaa saaxib, markaasaad garac yar noqota adne. Okay, beri tole. Yeah. Okay, hadalkii aan iga soo fubkanayni markaasoo kale jawigu waa iska dareemi kartaa. Yeah, haddaa aragtid gacanta halkan la saaray, alshan qalbigaa lagaa salaamaya waaye, magarata, iska faham.
Okay, haya waaye, habe wanaagsan.
Hayaaba wanaagsan, boqortooyo.
Hablaha qaarna iska ilaaliya. Okay.
Hablaha qaar soo maaha?
Saxaabay, Sihiim idinku magan idin hadduu wax khaldan sameeyo waa la iisoo sheegayaa.
Kuwan iyagaaba waxaas ka shaqeeya, shaqadooda weeyaanba. Baabaad arkaysaa anoo TikTok dhex cararayaad arkaysaa. Marka iminka wixii ka dambeeya anu qof ma shukaansanayo, qof mana hadlaya, yaa la ii shukaansanaya imikaba. That's it.
Okay, haye waaye.
Laakiin lacag hadday dhacdo hay qabsanayn imikaba. Anigu dee nin ragaa
Oo maxay u dhacee? Si hayga gar.
Adigoon ka fiirsanina ya go'aan ha ka qaadanin oo reaction ha ka samaynin, ma fahamtid? So idinka maanta dhan sawiradayda isticmaasheen, waa isoo cayseen, fiidiyaalaan jirin baa iga soo samayseen ya, laakiin hal qof oo og waxaa jira aniga aan ka hayn iyo inantaas ma jiro, soo ma? Exactly. Waxaa igu yaabka badnaa fiilaal la soo diray nin codkayga intuu iska dhigay, dee waxaan jirin ka sheekeeyey. Kulli waad arki doontaan.
Ma fahanteen? Laakiin anigu maanta qofna uguma baahnin dee inuu i aqoonsado ama codkaas kartay inuu kaygi yahay. Muhiimaddu waxay tahay ya anigu inaan nafteedu hadli karo. So Soomaaliya dhegeysta marka. Inantaas waa inan walaashaya, ma fahanteen? Wanaagaan isku baranay, wanaagaan ku wada socono, wanaagna aan ku wada soconay, ma fahanteen? So hadal dardaarana, wax kasta oo aad aragtid ha iska rumaysanin, ma fahanteen? Xaala TikTok waaye, wax kastoo maanta jirina waan arkay, qof kastaana wuu isoo wacay, ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegay keliya wax kasta inaan iska rumaysan. Inantaas waa inan walaashaya, asxaabaan TikTok ka nahay, ilaa haddana ka nahay, ma fahanteen? Pointiga labaadan sheegaya waxa waaye in aflagaadada faraha badan, cayda badan, yaa adiga wax allaale waxaad iga taqaanaa aysan jirin, inaad halkaa ila soo fadhiisato waa laga fiican yahay. Waxaan arkay dad aniga waalidka ii noqon kara oo dhali kara laba jeer xataa, hal mar maaha, ay ka gashay inay aniga reaction iga soo bixiyaan, ay news u noqotay inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan, ay noqotay inay YouTube-ka la tagaan, ay isdhahdaan ka faa'iidaysta waxaanay aqoon u lahayn, ma fahanti? So haddaad aniga xataa isoo mari lahayd ood maybe weydiin lahayd, laga yaabo inaan wax kuu sheegi lahaa, soo maa? Laakiin taadaad qaadatay, it's okay, ku soco, ma garatay? Ku soco, laakiin intaanad falin ka fiirso, ya iska taxadar, ka fiirso, iska ogo waxaan ma runbaa mise waa been. Ya markaad soo ogaatid, markaas qofka waxaad ka sheegi karta ka sheeg, fasax baad u tahay. Laakiin codadka beenta aan aniga ahayn, sawiradaydaad meel kasta ku isticmaasheen social media, ya aflagaadada iyo cayda waa laga fiican yahay. Kole aniga dee waxba igama dhibayso, because anu nafteyda waan ogahay, waanaan is aqaanaa, qofkaan ahayn waan ogahay, wixii dhacay waxaan dhicina waan ogahay, wixii meesha yaalana waan ogahay. Marka anuu qofna meesha uma joogo inaan ka farxiyo, inaan niyadda u dejiyo. Walaal, tidii tii kula qurux badnaata ku dhaqaaqa. Gabdhahayga Soomaaliyeed, soo maa? Anigu gabdhahayga wax aab Soomaali waxaan ka jecelay ma jiro, way la dhasheen, ma fahanta? Waanay dhashay. So wax allaala si aad u qaadanaysa hadalkaas, walaalay, adiga aqligaaga ku siiyo, bini'aadanimo ku siiyo, yaa iyo garaadkaagu qaado, fasax baad u tahay. Laakiin anigu inaan qof qanciyo halkan ma joogo. Walaashayna khayr baan u rajeynayaa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, niyadda ha u dejiyo, problemka jirana insha Allah Ilaahay wuu xalinayaa, waan u fududaynayaa, qalbigoodana uga tegi doonaa insha Allah. Marka aniguna qof aan isnaqaano maanta uma hadlayo, ma fahanteen? Kolley iyaduna hadda waan is arki doonaa, ismaqli doonaa, dhankeedana way ka hadli doontaa, ma fahanteen? Laakiin aniga saahim ahaan hadalkayga waan dhiibtay, somayna fahmin? So.